Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah dhammaantiin waa idin salaamayaa. Walaashiin Faatima Salaad, kusoo dhawaada channelkeena iyo productkeena Alia Beauty Products. Alia Beauty Products waxaa ka heli kartiin walaashiin Faatima. Wuxuu daawiyaa xagga haarada, pimpleski iyo agingkii. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Maalmahan waa ogeedeen TikToka waxaa ka jiray gamean la isku irsanaayo qabiilo Soomaaliyeed oo la iskaga horkeenayo dadka dhalyada ah, sida beesha Hawiye, beesha Daarood. Runtii wax annaga idil aad aan uga soo horjoodnay ahayd gameka. Siiba aniga Faadmaa dhowr jeer waan ka hadlay, wax ila qurux badanna ma ahayn. Runtii gamekii hadda maanta inuu dhaca ahayd waa la baajiyey oo isface garaynayeen walaalkeen Cabdiqaadir Booska iyo walaalkeen Kabtan Ayuub. Shalayta waxaa jirta wiil soo galay live, walaalkeen CK, asagoo runtii dhinacna ku saxsan, dhinacna ku khaldan. Dadka walaalka wax waa la isku sheegaa iyadoon la is aflagaadeyneynin. CK asagoo markaas u hadlaya dhanka dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhahaya qabyaalada hala joojiyo, midaasoo annaga idilaan ku raacsaneen, laakiin inta keli kumuusan ekaanin. CK aflagaaduu lasoo fariistay asagoo aad iyo aad u aflagaadeynaya wiilka loo yaqaana Kabtan Ayuub oo nin aabba ah ku sheegaya in uu yahay qowmaluud, asagoo markaasna uu adeejisanaya xagga gameka. Marka qofkii aqlila wuxuu u arki karaa inuusan CK u soconin dhanka gameka, uu u socday Kabtan Ayuub asagoo ka ursanayo dhanka Shiine Culey. Waa siday ila tahay aniga aqligayga, xumaan yaan lii arkin. Kabtan Ayuub naftirkiisa reaction waa kasoo bixini doonaa, uma uusan tacreebin, asagana wuu soo aflagaadooday. Maalmahanba CK, ninka wiilka la dhaho walaalkay ah, aad iyo aad waxay ahayd meeshiisa hore uu ka tagay, waxyarkoo qabyaaladu ku yar biiray, asagoo maalin dhaweydna dhahaye aniga beel idil ay eersanaysa oo beesha Daarood ah. Cudurkaasoo dee lagu yaqaano dadka waashay, aada ogtihiin, haddii qof uu dhaho qabiil baa i eersanaya, waalni kale kuuma harin. Bal insha Allahu CKna codkiisa aan isla dhageysano. Waxaa meesha ka marneen Xamdi oo soo jawaabtay iyadana. Maxaa soo geliyay meesha ragga isku haysta? Bal aan wada ogaano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo sibaabaha ay usoo gashay, maadaama wiilka CK ah la dhahay wuxuu kasoo jeedaa asal beesha Ma Dhibaan. Ani ma dhihin, waxaa dhahay Kabtan Ayuub. Raggan ayagaa iska warhayo. Marka insha Allah balaas la dhegaysano.
Aad ula cabaysa kaamkaad Jarmalka ugu jirta, kaamkaad Jarmalka ugu jirta, taariikhda waa lagu wada hayaa. Aad ka dhacday, markaad ka dhacday ninka Nigeriaanka ee khaniiska kula cabaayay, ama give you ama aso waa ku soo jiita, asoo surwaalka inta kaasii dhabi maxkamada isla aadeen. Ninka kuu turjumayay nin Isaaq ah oo isag hiib ahaan nin Isaaq ka ah Soomaali ayuu yahay taariikh.
Waxay ku tusaysaa meesha nin Isaaq ah aa turjubaan kuwa ah markuu leeyahay dhalinyarada waxay samaysteen urur la dhahaa Irireysi. Marka ninkan qabyaaladuu si fiican u dhexgalay. Waxaa turjubaan ku ahaa, muxuu dhahay, nin ah Isaaq. Marka waxaa lagu socdo waa qabyaaladii hala joojiyo lalahaa waayo ay.
Waa la wada hayaa. Qamri wuxuu kula aaday, qamri iyo sarqad waxay kula aaday in Nigeriana dabadaada aa ka difaaci weyso. Inta ka dhacday inuu kuu dhiibay, sideed markii qabiil u difaacay? Walaalow, can you tell me, dabadaadii ayaad adiga difaaci weyse, Daarood see ku difaacay? Wariyaa Ilaahay yaqaan, Daarood oo dad sharaf leh oo la wada yaqaano oo aqoon ku caanbaxay, aqoon niman aqoon ku caanbaxay oo la wada yaqaano, adoo dabadaada nin Nigeriana ka difaaci waayey oo qamri inta ka dharagta laguu dhiibay, sidee Daarood u difaaci rabtaa? Waxaad keliyo iiga jawaabtaa, Daarood waxaa matala niman aqoon leh, waa la wada yaqaanaa.
Sarqaan Geesdiir, Kabtan Ayuubow, Daarood see ku matelay inaadeer khamriyaad inta ka dharagtay aan nin Nigeriana la cabtay ayuu surwaalka inta kaa saaray.
Midkaas wuxuu ahaa CK aflagaadadii uu usoo gudbiyey Kabtan Ayuub because of the game, gameka la ciyaara ayuu dhahayay in la cancel. Ma tahay qofka walaalkaa ah markaad Soomaalinimo wax ku raadinayso oo dhehayso waxaan wax dadkeeni kala geynayo waayo, wax dadkeeni kala qaybinayo waayo? Ma taagnin time Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq la isku bursado. Raggii hoo waan isku wada imaano oo dhallinyaronimo aan ku wada ciyaarno iyo Soomaalinimo. Soomaalinimadaa naga badan. Sooma qurux badnaani lahayn intay rag Soomaaliyeed oo kulligood over 40 ah intay social mediaha isku soo fariistaan isku cayni lahaayeen in ay yihiin qaarkood qowmaluud iyo inay cabaan iyo inay wax nolosha ka dhacay ay yihiin, annagooba ogbo in dhammaantood ay khaldan yihiin? Haddana soo lagama sii qurux badnaan lahayn? Waa mid iga yaabisay. Bal insha Allahu aan isla dhegaysano gabadha Xamdi ah, iyadana waxa ay tiri.
Ay caan ku yihiinna la wada yaqaanay.
Yeah.
Hawiye anaa dhagahaaga madata taariikh mataqaantide, anaa dhagaha kugu shubay, dhegayso. CK waxaa maanta ku cunaysa ku haysataa. War qabyaalada inaga daaya iyo gamekan qabyaalada ku ciyaarsan joojiya. Ummadda Soomaaliyeed ha sinaato. Maanta qabyaalad baa meel xun ina dhigtaa. Dhalinyarta isdaaya baad ku caayaysaad ku eryanaysaa iftiin.
No, CK ma dhihin midaas iyadaa keliya. Ya CK intaas laguma eryanayo. Intaas hadduu dhihi lahaa, sida hore aan idiin dhahaybo, annaga idilaa wada support garayni laheen, oo ah dadka wada raadinaya inay dhallinyaradeena, wiilasheena, gabar iyo wiilba, kulligeen social mediahan ku wada jirnaa, in Soomaalinimo aan ku wada ciyaarno. Laakiin ma uusan dhihin keliya aflagaado, asagaa meesha ka bilaabay. Hadali runka ma reysta. Ani labada wiilba walaalahay, mid dhinaca aakhare ii galaa ma jirto.
Toosh buu ku iftiimiyey. Waxaad ku gafaysay gabadh fanaanada, waad eryanaysa, waxay doonta ha sheegato, iyadaa choicekeeda leh. Dhinac Yaasiin shalay waxaad caayaysa, waad og tahay Cumar Dhuulu ahaa. Fanaaniinta reerka maxaa kugu warwareejiyey? Maxaa ku daba dhigay? Barkad butul baad caawa soo qaadata oo tiri ninkaas abtigaayo Shiino Culi baa ku sheego ku qarxiyey. Qarxisku Shiino Culi qarxiyey muxuu yahay? Ma sheegi kartaa? Qarxisku Shiino Culi qarxiyey ninkan muxuu yahay? Ninkan waa nin laandheera, waa nin Hawiye, waa nin curadkii Hawiye ah. Maxaa qaldan? Halo, ninkan la weya.
Okay, Xamdi, dhanka wiilka lagu dhanka la dhahay ree abtiga ayaa noocaas ah waayo dhanka ay ka kacsan tahay, sax? Okay.
Hooyadiina waa naag Gargaarta ah, waa naag Maxamed Gargaarta ah, waa naag Madhibaan. Hadda dowsadana magaca Madhibaan sheego, waa naag Madhibaana, waa naag Maxaad Bara, waa naag Sacada.
Okay, meeshaasa nooga istaajinaya. Sii dhe soo dheh, qabyaaladii ma damin, gamekin baa la joojiyey. Qabyaaladina waa un sii dhabalay sii noqonaysaa, ma fahanteen? Ninba Soomaali ninba nin buu ka dhashay, nin ninka fiicana ma lahan. Laakiinse waxaa ceeb ah inay qabiilada la isku aflagaadeeyo, inay qof waalid ah loogu waco qowmaluud iyo wax Ilaah uusan raalli ka ahayn. Ragga markay isdagaalayaana, it's beautiful inay dumarka bannaanka ka joogaan ayadana, maadaama ragga ayaga ay wada kaftamaan haddana iscaayaan. Yes, wiilasha ayagoo hadda Cabdiqaadir Booska iyo Kabtan Ayuub ayagoo game isla ciyaaraya ee one group ku wada jireen. Yeah. Dumarka laakiin aqli ma qabaan. Nin baa lala hadlay, qabiil bay ugu heelinayaan. Ragga way iscaynayaan, wayna wada cabaayaan. Yes, ayagaa iska kinxigo, ayagaa isku dhow. Wallahi inaan laba wiiloo Soomaali u kala heelinaynin because of qabiil, because what I know is inaan ka ahay gabar. Yeah. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa, gadaal uga istaaga raggan gamekooda, indhaha ka fiirsada. Yeah, ha iscaayaan, ha isjiijiidaan, wax kasta ha isdhahaan.
The end of the day ayagaa niman isku ah, annaga gabdhaan ka nahay. Haddaan reaction ka bixin karna waan ka bixineynaa, haddaan wax wacyigelin walaalaheena oo isdaaya dhihi karna waan isdhehaynaa, laakiin si yaana mid la safanin. Aad baa idiin salaamaya walaalahay. Asalaamu calaykum.